Kulandiimeed aada looga qayb galo oo sanadkiiba mar lagu qabta Norway ayaa ka furmay magaalada Oslo, waxaanu socon doonaa 4 maalmood oo xidhiidh ah, islamarkaana waxaa sanadkan lagu soo casuumay culimo iyo khabiiro caan ka ah mandaqada Soomaalidu degto. Kulandiimeedkan islaamiga ah oo uu soo qabanqaabiyo masjidka Soomaalida ee Norway ee Towfiiq Islamic Center, 4ta maalmood ee uu socdo waxaa laga jeedin doonaa mowduucyo muhiim u ah nolosha qofka muslimka ah oo ka saameynaya dhinacyo kala duwan. Islamarkaana kulankan oo boqolaal qof ay qoonkororsi u tagaan, qodobada ugu waaweyn ee diiradda lagu saaraya sanadkan waxaa ka mid ah waxbarashada iyo caruurta, akhlaaqda qofka daaciga ah, da'yarta iyo gudashada mas-uuliyadda saaran, caafimaadka Soomaalida qurbaha ku nool, cudurrada ku badan iyo dhibta ay kala kulmaan adeegyada caafimaadka ee casriga ah, shakhsiyadda qofka islaamka ah iyo qodobo kale oo dhammaantoodba raadeynaya nolosha qofka islaamka ah. Furitaankiisiina kulankan waxaa ka hadlay imaamka masaajidka Soomaalida ee Norway, Sheekh Cali Maxamed, guddoomiyaha masaajidka Sheekh Cali Cabdi, Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun, Sheekh Almis Yaxye iyo xubno kale.
Mu'tamarkan oo ah kii 12aad, ciwaankiisu yahay ka badbaadinta naftiina iyo ehelkiina. Waa mu'tamarkii 12aad ee markasta uu qabto. Sanad walbana mawaadiic gaar ah lagu soo qaban jiray. Sanadkan waxyaalaha aan kaga hadli doono, insha Allah, waxaa ka mid ah buuxinta kaalinta baahida diineed, inaynu ka hadalno arrimo ku saabsan caafimaadka, arrimaha bulshada, arrimaha dhalinyarada iyo arrimaha huseeya dadkeena ku nool gobolada.
Waxaa soo baxa dulmiga iyo gardarrada iyo xadgudubka ayaa soo baxa. Waxaa daciifo oo yaraada amnigii ummadda ay ku noolaan lahayd, dalka oo dhan amnigii wuu ka baxaya. Naftii bini aadamka ee la rabay in la ilaaliyana amni la'aan bay ahaanaysaa. Waxaa baaba'aya toosnaantii iyo akhlaaqdii wanaagsanayd ayaa dhumaysa. Waxaa badanaya markaasi inuu yimaado dil oo lagu xadgudbo naftii Ilaahay xarimay in aan la dilin, in la dilo. Waxaa imaanaysaa in ay soo bambaxdo oy ka xoog badato.
Way ugu farfiiqday. Markaasaa waxay yidhahdeen, see loola hadlaynaa qof dhal yar oo ilmo yar? Waxa uu ka dhaqaaqayna Ilaahay baa inoo sheegay waqtigaa ka dambaysay. Nabiyullaahi Ibraahim waqtiga uu sanamyaasha qoladii ula noolaa oo qoladiisa ahayd waxay caabudayeen uu jajabinayeen, markii dambe ay yidhaaheen: "Man facala hada biaalihatina ya Ibraahim?" Yaa sida ilaahyaasheedii ku sameeyey? Ama man facala hada?
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waxaa la yidhahdaa uhudiya ila qad kuntu min haddii laysoo hadiyeeyey buu nabigu yidhi quraac. Quraaca xoolaha waxaa la yidhahdaa gacanta waa ka hooseysa, qanjaafisha inta ka hooseysa. Waa quraacunta yar soo ka hooseysa qanjaafilada. Qanjaafila soo taqaaniin, ariga inta ka hooseysa, qanjaafisha inta ka hooseysa haddii laga hadiyeeyey buu nabigu leeyahay, waa quraacunta yar dhulka dhigo. Intaa haddii hadiyad laga siiyey, nabigu leeyahay, waa qaadanaya, iska weyneen war maxaad ii hadiyeynaysaa oran maayo, ama dooro cidad qanjaafila siisa dee kuma oran jirin nabigu. Wuxuu nabigu tilmaamaya walow duciitu calayhi.
Gunaanadka kulandiimeedkan waxaa culimada iyo khabiirada arrimaha cilmiga ah ka hadlayba lagu weydiin doonaa su-aalo la xidhiidha mowduucyada ay ka hadleen. Dhanka kalena muxaadaradani waa mid la sugo oo sanad kasta la weyneeyo, qurbajoogguna ay ku kororsadaan aqoon doc kastaba ah oo faa'iido u ah qiyam ahaan nolosha dadka. Muuse Jaambiir iyo Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.